Kusoo dhawaataan barnaamijkan ugu magac darnay Rabadaan Wanaagsan. Barnaamijkani waa barnaamij cusub oo aan weli ka bixin golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa barnaamij aanu ku gorfayno sida ay qoysku iskugu diyaariyo soo dhaweynta bisha barakaysan ee Rabadaan, iyo sidoo kale magaalo madaxdu ama magaaladu si iskugu diyaariso bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaa barnaamijkan aan ku marti qaadnaa alaaba afar marti sharaf oo iyagu barnaamijkani inagala qayb qaata. Barnaamijkani caawa waa cadadkii labaad ee ka xog waramayay ama mawduuciisa uu yahay sidee buu qoysku iskugu diyaariyaa bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkayga caawa waxaa marti inoogu ah oo xagga midig iga fadhiya waa Cabdalla Cali, aabba xaasla ah haddana dhalinyar ah. Cabdallow, kusoo dhawow.
Waan dhowayaa walaal.
Sidoo kale waxaa marti sharaf inoogu ah barnaamijka caawa Xasan Cabdi oo isna wiil dhalinyaro ah, caruusna ah. Xasanow, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Faadmo.
Marti sharafka saddexaad aan ku macsuumnay barnaamijka Rabadaan Wanaagsan waa Cabaas Maxamuud Salbateer, wiil dhalinyar ah. Cabaasow, soo dhawow.
Waan dhowahay walaasha Faatu.
Ugu dambeyntii hooyo Canab Saciid ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Rabadaan Wanaagsan ee cadadkiisa labaad. Soo dhawow maamo.
Asalaamu calaykum, waad mahadsantahay Faadmo, waan dhowahay.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida aad nooga aqbasheen martiqaadka aan idiin fadinay, ugana soo jawaabteen si wanaagsan si aad noogala qayb qaadataan barnaamijka cadadkiisa labaad oo mawduuciisu yahay qoysku siduu iskugu diyaariyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Intaan u gudagelin falanqeynta barnaamijkan qaybihiisa kala duwan, waxaan jecel lahay in aad nala daawataan muuqaal laba dhalinyar ah oo caroos ah oo aanu kaga soo duubnay kana xog waramaya siday u iibsadaan alaabta iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ee soo dhaweynta bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkeena Rabadaan Wanaagsan, gaar ahaan cadadkiisa labaad ee qoysku sidee buu iskugu diyaariyaa soo dhaweynta Rabadaanka, lamaanaha cusub ee dhowaanta ah guri galay ayaa nagu marti qaaday gurigooga, waxaana la kala yidhaah Miguel Saalax iyo Ruqiya Cabdilaahi.
Inkastay bisha Rabadaan tahay bishuu Ilaahay uu 12-ka bilood ee sanadkii uu ka doortay, dee inaan isku sii diyaarno oo hawsheeda galno, wallahi waa arrin aad u fiican xabiibi. Lacagtiina insha Allah waan ku hayaa xabiibi, adigna Ilaahay hawsha ku dhib yareeyo oo safarkaaga ku dhib yareeyo.
Isla markiiba uu guddoonsiiyey lacag envelope ku jirta oo waxa ay ku dhaqaaqday halkaasi suuqa. Markii ay gaadhay suuqa, waxaa isla markiiba ay tagtay dukaanka ay u baahnayd si ay uga iibsato raashinka.
Waxaan u baahnaa alaabtii Rabadaanka,
Marxaba.
Sokortii,
Mid sokor haye, mid daqiiq haye.
Ruqiya Cabdilaahi kolkii ay gashay dukaanka waxay ka iibsatay dhammaan raashinka ay u baahnayd. Kadib kolkii ay guddoonsiisay mas-uulka dukaankaasi lacagtaasi oo ay in badan gorgortameen qiimaha alaabta, waxa ay ka guddoontay dhammaan alaabtii.
Waa kaan ku tirina 1, 2, 3, 4, 5.
Isla markii ay alaabta iibsatay waxa ay ku tallaabsatay oo ay jeclaysatay inay gaadho suuqa weyn ee Riyaad, halkaasi oy jeclaysatay inay soo iibsato weelasha cusub ee loogu talagalay soo dhaweynta bisha barakaysan ee Rabadaan. Ruqiya Cabdilaahi ayaa dhammaan ka iibsatay wixii ay u baahnayd, kadibna waxa ay guddoonsiisay lacagtii. Intaasi kadib Ruqiya Cabdilaahi waxa ay sheegtay in ay soo iibsatay raashinkii iyo weelashii ama wacyadihii ay u baahnayd.
Alaabtii oo dhan waan iibsaday, hadda tolo weelashii, raashinkii gebi waan wala iibsaday. Hadda tolo waxaan sugaa waa Rabadaankii aan soo dhaweynayaa. Waxaan ka leeyahay ummadda Nabi Maxamed ee kalena Rabadaan kariim.
Muuqaalkaasi waxa uu ku xog waramayay labadaasi dhalinyarta ahaa ee iyagu suuqa wax ka soo gadanayay, gaar ahaan haweeneydiisa wiilkaasi oo iyadu suuqa aaday isla mar ahaantaasina soo iibsatay dhammaan alaabtii ay u baahnayd, hadday noqoto raashinka iyo sidoo kale xawaashka iyo khudaarta iyo raashinka qaybihiisa kala duwan. Iminkii haddana waxa aan kusoo dhaweynayaa mar kale waa Cabdalla Cali. Cabdalow, horta Su-aashayda u horeysa een caawa jeclahay in aan ku weydiiyo waxa ay tahay, sideebaad usoo dhaweysaa bisha barakeysan ee Rabadaan adigoo ah aabba xaasla isla markaasina dhalinyar ah?
Horta waad mahadsan tahay walaasha Faadumo, marka labaad eed igu soo dhaweysay barnaamijka. Horta mogsoon tahay kulleyba reer Jabuuti oo dhan mogsoon tahay way ka siman yihiin soo dhaweysta bisha Rabadaan. Waxaana wanaagsan in lagu soo dhaweeyo bisha Rabadaan waxa uu Alla jecel yahay in lagu soo dhaweeyo ah qalbi saafiya, iyo in lagu soo dhaweeyo mogsoon tahay wuxuu oo ah mogsoon tahay wixii iimaaniyaad ah mogsoon tahay. Taasina waxay tahay mid mogsoon tahay dhinaca Ilaahay kuugu dhaweynaysa, Rabadaankaagina qurux badan u yeelaysa. Haddaan naftayda ahaan ka hadlo, kolley waxaan isweydiiyaa muxuu Rabadaanku u baahan yahay, hadday tahay mogsoon tahay dhinaca qoyska iyo hadday noqotaba dhinaca naftayda ahaan. Dhinaca qoyska ahaan kolleyba wuxuu iska leeyahay dalabkiisa, hadday noqoto raashinkii, ma noqonayo raashinkii mogsoon tahay maalmaha kale. Kolley mogsoon tahay nin walba wuxuu wixii markaasi uu noqonaya inuu Rabadaanka uu kaga bixi karo buu soo diyaarsadaa. Dhinaca kale nafsigana waxay noqonaysaa kolleyba waxaan isweydiiyaa maxaad qur-aan u diyaarsatay, maxaad digri u diyaarsatay, waa ka.
Su-aashaasi waxaan sidoo kale aan weydiinayaa waa Xasan Cabdi oo isagu aroos ah, isla markaasina way u noqonayso Rabadaankan kii ugu horeeyay hadduu Eebba ka dhigo in uu la soomo xaajiyadiisa. Bal adigu sideebaad usoo dhaweyn lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faaduma, horta aad iyo aad baan ku salaamay, waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta iyo qiimaha badan ee ugu soo qaabishay caawa. Waxaan runtii maasha Allah bisha Ramadaan waxaan usoo dhaweynaynaa si qaaliya oo maxay ahayd aan sugaynay oo farxada ku jirto. Anigoo maanta January ah oo maanta aroos jadiid ah oo markii ugu horeysay bisha Ramadaan aan reer galay, maasha Allah aniga xaajiyadii si fiican baan soo dhaweynaynaa. Bil khayr la weeyaan oo bil qofkaas biniaadankii maxaa tahay ka qiimo badan bilaha kale. Markaa si qaali aan usoo dhaweynaynaa, si bilihii hore ka qurux badan baan usoo dhaweynaynaa, si maxay ahayd qofka biniaadankana isku diyaariyo, hadday raashin noqotay, hadday naftiisa noqotay, hadday qur-aan noqotay, hadday dikri noqotay, hadday soo jeedi noqotaba, khayrka loogu soo jeedo ayaan usoo dhaweynaynaa.
Waad mahadsan tahay. Cabaas waa wiil dhalinyar ah isla markaasina salbateer ah amba aan weli guursan. Cabaasow, sideebad adigu soo dhaweyn lahayd bisha barakeysan ee Rabadaan?
Adiga ayaan ku salaamayaa horta Faatu, waana kuu mahadnaqayaa inta aad noo soo macsuuntay bandhigan. Iyo waxaa kaloo salaamayaa dhigayga walaalaha kale ee barnaamijka aan isla daadahin isla joogno. Jawaabtaada haddii aan usoo laamo walaal Fatu, horta wallaahi anigoo shabaab ah oo dhalinyar ah oo weliba weli aan guri gelin, horta dadka reer Jabuuti dhalinyartoo ku dhan waa iskula mid. 80% waa dad u firfircoon dhinaca Ramadaanka oo suga mar waliba waktigiisa, goormuu soo galay iraahda oo rajeeya wakti waliba. Hasaba ahaatee anaga khaasatan waxaan kusoo dhaweeyaa qalbi furan. Waxaa kaloo aan iska tirtiraa haddii ay qalbigayga waxyaalo kale ay ku jireen, haddii ay xumaan noqoto iyo haddii ay brojeeyo kale oo waktiga iga luminayo cibaadaadka Ilaahayba ay noqoto. Waa muhiim Ramadaanku oo wax caafimaadkeena u wanaagsan weeyaan. Marka si ay ku dheehan tahay farxad iyo reyreyn ayaan anu wallaahi khaasatan usoo dhaweeyaa, waana ku faraxsanahay, waana rajeeyaa sanad waliba, waana sugaa.
Su-aashaasi mid lamida un ugu dambeyntii, Maama Canab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Anu waxaan ahay hooyo xaafadda lixaad gasha amba kaarsiis la yidhaahdo. Waxaan ku jiraa community juston qolx la yidhaahdo. Horta bisha Ramadaan wax lala qiimeynayaa kow ma jirto, waa bil aan 11 bilood aan soo sugaynay weeyaan. Hooyo haddaan ahay hawlo badan ayaanu qabanaa, guriga waaban jadiidinaa oo dee waan Ramadaanka dartii ayaanu jadiidinaa, alaab wala jadiida ayaa la wala iibsadaa. Hooyo kastoo daragtid weelta suuqa dhex joogta oo alaabtii ay haysatay alaab jadiida iibsanayso, sidaa ay usoo dhaweyn lahayd ayaanta barakeysan ee kheyrka qabta weeyaan.
Bishaana bil aan odhan karnaa maanta waxaabaa loo sameexa maaha, waa bil qaaliya weeyaan oo Ilaahayna jeclaysiiyey uuna siiyey. Waxyaalada kale waa la arkaa, Faadmoy, haddaad salaad tukanayso waa lagu arkaa oo waad tukanaysaa, haddaad dar Ilaah xula baxaysid dee waad adoo bixinayaa lagu arkaya. Laakiin waxa quraatay ee adiga Ilaahay mooyaane wax kaloo is og jirin, aanan is arkayaa jirin, Ramadaanka soonka weeyaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaad wax naga su'aashay adigoo inan yaroo dhalinyaraa, waxaan leenahay hambalyaan ku leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad uga jawaabteen. Su-aashada labaad waxa ay tahay, diyaar maad u tihiin in aad baraarujisaan jaarkiina ama ehelkiina soo dhaweynta iyo kalgacaylka intaasi leeg ee bisha barakeysan ee loo qabo? Su-aashaasi, Cabdallo.
Su-aashii hore horta waxay ku xiriir lahayd naftayada iyo sidii aan isku diyaarin lahayn.
Waa tahay.
Tani kalena qudhadeedu waxay u tagaysaa, waxay u kacaysaa dhinaca iyo dadkii kale kadib markaad adigu isdiyaarisid. Ha, waxaan mogsoon tahay waa waxyaalaha mogsoon tahay kaa saaran bulshada ayay kamid tahay inaad dadka wacyigelisid, inaad u sheegtid.
Waa tahay.
Hadday noqoto mogsoon tahay meelaha ugu wanaagsan eed kaga faa'iidaysan karaysid ee ku baraarujin karaysid dadkana waa masaajidka kow. Hadday noqoto khudbaddii jimcaha, hadday noqoto muxaadarooyinka kale gaarka, madarasadaha, madashan oo kale oo ah mogsoon tahay meel aad dadka intooda u badan aad wax ugu sheegi karaysid oo aad oran karaysid bisha Rabadaan waa bil u baahan in laga faa'iidaysto, waa bil uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu khayr badan ku dhex sheegay, Ilaahina uu sheegay. Saa aawadeed in laga faa'iidaysto inaad mogsoon tahay naftaada u sheegtid, dadka kalena aad gaarsiisid, kulleyba waa wax mogsoon tahay aan laga maarmeyn kadib markii aad naftaada u sheegtid.
Maama, lamaanaha iyaga marka laga imaado, waa hooyada iyo aabbaha, ma la odhan karaa iyaguna diyaar ayay u yihiin inay baraarujiyaan caruurtooda kuwa qaan gaadhay in ay soomaan oo ay ku qasbaan waajibaadkaasi diiniga oo ah rukunka afraad?
Faadma, kelmadda waad iga boobtay oo kelmadaan soo waday.
Waa tahay.
Horta inta aanan dadka kale u tallaabin, waa inaad horta xaafadaada dhexdiisa aad samaysid wacdigelin awlaadaada.
Waa tahay.
Markaad wacdigelisid ee link kusoo ridid, waa inaad walaalaha kalena aad u tagtid weeyaan. Horta awlaaddii qaangaar waan leenahay, kuwa ani muxuu yaabanahayba, kuwaan dhalay, kuway dhaleen baa jooga oo wala qaangaara oo qaarkood adig ku leeyihiin. Kuwa horta waan tarshareynaa. Horta salaadka qofku hadduu mar salaadka la qabsado, dee soonkana wuu la qabsanaya, ila wuxuu fahmay diintii waxay ka dhignayd, salaadkiibuu tukaday, imaamkiibuu fahmay, markaa soomkiina wuu garanaya wuxuu ka dhinta. Ilmuhu markuu 12 jir gaaro, waxaa la odhan jiray waagi horta waa in lagu dilaaba. Iminkase dhalinyarta iminka wixii wax dhalay inta badan kii Ilaahay soo hadeeye mooyaane way ku yar tarshiiriyaan, war midkor ma odhano, wuu iska dhaafayba. Laakiin annagu haddaan macooyanahay, mar kasta waxaan ku tarshiirinaa adduunyada waa filim, wax la joogaya maaha, shaqaysta dee. Haddaad shaqaysan weydin wax meesha idin yaalaa ma jirto.
Ma jirto.
Ayaan dhahnaa. Marka Faadmooy, guriga horta waa inay ka abuuranto. Markay guriga ka abuurantana dee waa la tallaabay. Kuwan aad tarshiirisad guriga ku haysatid yaa asxaabtooda u dhiidhiibaya oo odhanaya walaalo waa noqsaabaanee, saa yeela, sidaa yeela, saabana sheekadu ku soconaysaa.
Waad mahadsan tahay, Xasan Cabdi. Haddaba si Ramadaanku uu u qurux badnaado, maxaa kamid ah waxyaabaha loo baahan yahay laguna soo dhaweeyo Ramadaanka?
Runtii Faadimo, anoo mar labaad ku salaamaya, waxaa weeyaan waxaa kamid a horta ina Soomaalida waxay ku mamaadaa ninka tiisa daryeela ayaa takalna wuxuu qabta tiraada.
Waa tahay.
Markaad adigu reerkaaga daryeeshid, hadday soonkii noqoto, hadday salaadii noqoto, haddii lubida cunay noqoto, markaad reerkaaga wax kasta u dhamaystirtid, bacdii jaarkaaga aad ku xujisanaysaa, jaarkaaga inaad haddana ku wacdin khayrka salaada, maxay ahayd, soonka, bacdii ka daciifka maxay ahayd waxaysan inaad ogaatid oo maadad adigu maanta waxaystid isagana aad wax ka siisid, kama aragtaa inaad maskiidka iman inaad isagana wacdid warsaaba khayrku ku jiraa, maskiidka soo galo, maxay ahayd, soon oo salaada tuko ood u kicisid shanta waqti, maaragtaa inaad ku dadaashid ayaa kamid a. Ka maxay ahayd maanta wax karsan inaad berri u karisid baa kamid a. Marka aad iyo aad bay taas ugu mudan tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, maasha Allah, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah, Faadimo.
Cabaaso, maxaad ku darsan lahayd su-aashaas?
Horta Ramadaanka waxyaalaha macmacaan ee lagu soo dhaweyn karayo waxaa ka mid ah guriga oo la qurux badneeyo. Ciidda un mooya, ciidda un maaha, ina gurigii oo qurux badanna ay dadku soomaan. Talabaad, siday hooyooyinkii noo waxeeyaan, Qalab wala jadiida haddii ay noqoto dhinaca weelasha, dharyaha iyo cuntooyin gaara ayuu Ramadaanku leeyahay oo wataa. Cuntooyinka gaarka oo yagna qurux badan ayay waalidadeen, wallaahi Allaha dhowree, noo sameeyaan. Taasina waxay ka dhigan tahay waxyaalaha kuu macaaneynaya Ramadaanka. Waxyaalahan gaarka uu wato waa sheeyada Ramadaanka dadku ay ku kala saaraan, ay ku gartaanba. Maanta haddii ay qofkii waayo wixii Ramadaankii hore uu cuni jiray, inay wax ka maqan yihiin uu dareemayaa. Marka waxaan leeyahay waalidadeen yaka ayaa Ramadaanka macaankiisa na dareensiiya. Annagna waxaan la imanaa acmaashii iyo dee nafahanteeni wuxuu Ilaahay siduu Ilaahay noo xisaabinayay. Anigu soonkii umbaan leenahay iyo acmaashii, laakiin Ramadaanka macaankiisii waalidada ayaa na siiya.
Cabdallow, maxaad raacin lahay?
Waxaan anigu raacin lahaa bishaasi Ramadaan horta haddii la idhaa maanta oo dhan ha laga sheekeeyo, mid maahin guntiisa la gaarayo.
Waa tahay.
Waxa weeyaan mid u baahan mugsoonta barnaamij iyo laba barnaamij iyo saddex iyo wixii ka badanba.
Waa tahay.
Hase yeeshee mugsoon tahay haddii aan fursadan ka faa'iidaysto, waxaan oran karaa wallaahi bishaasi Ramadaan waa bil horta u baahan waxyaalo badan in uu qofku iska dhaafo, dabeecadiisa oo kale inuu wax ka bedelo, qaab dhaqameedkiisa uu dadka wax kula dhaqmeeyo inuu bedelo, inuu isagu qofka dib isku eego oo uu yidhaa maanta iyo shalay ya maxaa isbedelay. Waa inuu Ramadaanka hortiiba uu yidhaaho mugsoon tahay maxaan iska bedelaa, inuu horta soo xaadiriyo intii xumaana uu lahaa qofka oo uu yidhaaho maxaa mugsoon tahay u baahan inaad iska bedeshid noloshaada.
Waa tahay.
Laanna bisha Ramadaan waxa la rabo waa bil inaad qofku inuu isbedelo la doonayo, waa bil qofka imaa inuu isku bedelo dhinaca wanaagga amba isku bedelo dhinaca xumaanta. Maxaa yeelay mugsoon tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sii koraya mugsoon tahay khudbaddii ayuu saddex jeer aamin yidhi. Waxaa saddexdaa jeer ka mid ahaa ninka mugsoonta bishii Ramadaan u soo gashay ee loo dembi dhaafi waayey inuu Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, aamiin dhah baa nebiga lagu yidhi. Jibriil baa ku yidheen. Markaasuu mugsoonta nebigu aamiin yidhi. Marka waa bil ambase mugsoon tahay jannada aad ku fogaanaysid ood baac u yeelanaysid, ambase aad mugsoon tahay dib aad u baxaysid oo dhinacaya naarta aad ku fogaanaysid. Marka sida aawadeed qofku waa inuu isweydiiyo isagu maxaad bisha u diyaarsatay, maxaad isbedela aad doonaysa inaad samaysid ya. Marka taasi waxay keenaysaa qofku inuu bishii ka faa'iidaysto. Keliyaata inay noo faa'iidayso maahan inay cuntadii isbedesho, keliyaata maahan inay noo faa'iidayso inay weelashu isbedelaan. Sax, waa waxyaalaha muhiimka mugsoon tahay ee Ramadaanku uu isagaa iska wata, waxaas isagaa wata iyadoona la keeninba. Laakiin adigu shakhsi ahaan maxaad mugsoon tahay naftaada aad damaanadu mugsoonta u samaynaysaa oo isbedela? Taasaa muhiima mugsoonta qofku inuu isweydiiyo. Taasina waxay mugsoon tahay jawaabteedu ahaanaysaa inuu qofku uu soo xaadirsado wixii wanaaga uu mugsoon tahay oo uu doonayo inuu mugsoon tahay sameeyo, uuna soo xaadiriyo wixii xumaana uu doonayo inuu iska dhaafo. Waa taa intaasaan ku darsanaa.
Anigu waxaan odhan lahaa horta bisha raa bil qaali weyaan, waa bil sadaqad inaad la baxdid oo walaalkaaga dhibaataysan amba gacantiisu maanta yar tahay inaad wax siisid weyaan, inaad sadaqada la baxdid, inaad jaarkaaga ogaatid kii baahan ee maanta aftur haysan inaad siisid ood u adeegtid weeyaan. Bishaay waa bisha quraatay ee Ilaahay yidhi shaqaysta badeed, inaan shaqaysano loo soo dejiyeyba. Waa bil qaaliyahoonan cid loo sheegaya ma jirto, waa iska wala garanayna haddaan muslimiinta nahay. Marka bishani bil maanta Faadime haddaan halkaa ka bilowno iminka aynaan ka baxayno maaha. Anuse waxaan odhan lahaa sadaqada waa in la baxo, jaarka in la iska saamaxo, walaal wixii dhibaatays ad arkaysid ee itaal kaa adiga kaa itaal yarna inaad gacanta u fidisid.
Waxaana fursaddan kaga faa'iidaysan mar aan Suudaan joogay oon tacliin u tagay, fariin halkaana nooga soo dhiibo ahayd in aan mugsoon tahay wixii wanaagsan aan halkaa ka aragnay inaan mugsoon tahay dalkayaga iyo dadkayaga aan gaarsiino, oo ah waxyaalahan Suudaan ka aragna waxaa ka mid ah in mugsoon tahay afturka nin kastoo qaan gaadhay uba ku afturanayn mugsoon tahay gudaha.
Waa tahay.
Waxaa ceeba qof inuu ku afturo gudaha aqalka, macnaha gudihiisa nin qof nin qaan gaadhay kuma afturo. Halkee lagu afturayaa?
Jikada meel u dhow ayaa la dhiganayaa bac amase sufrad wax sidii loo yaqaano, halkaasay mugsoon tahay jaarka iskugu keena sidii hore dee waqtiyadii baadiyaha ee laiskugu markay marti timaado ee laiskugu soo baxayay, martidu markay timaado cuntada laiskugu keenay, si martida loo martisooriyo ayaa la sameeyaayo.
La iskugu soo baxayay ee lagu
Inta la qaada laysku keenaya, kii faqiirkii, kii qanigii, wixii oo dhan, afartii ilaa shantii ilaa mugsoonta lixdii guriya iska soo horjeeda amba jaar ah ayaa sufraddaa samaysanaysa, ambase waaba la dheereynaya inta kaarteegu yahay baaba la samaynaya. Markaasaa cuntada halkaa lasoo dhigaya. Adigu cuntadii kii miskiinkaad cunaysaa, kii mugsoonta qaniga lacag cuntadiisii baad cunaysaa. Halkaasay mugsoonta ujeeddada ugu weynna waxay tahay qof afturka uu ka dhacay in halkaa laga helo oo mugsoontu ka afturto.
Uu ka afar.
Kii lacagta iyo hantida alla siiyeyna wuxuu sameeyaa intuu taandho xidho ayuu bisha oo dhan halkaa layskugu imanayaa oo mugsoonta qof kastoo aan waxba haysan ka afturanaya. Qof keliyaatood aftursiisidna ajarkiisaad leedahay, soonkiisa ajarkiisaad leedahay, isagoona isagana laga naaqusayn. Markaasi hooyo waxayna xasuusisay dhinaca sadaqada. Waxaa la moodaa dhinacaasi inaan anaku ku gaabannahay, bal aan idhaahno waqtiyada afturka ilbaabka noo xidha, waxyaala caynkaasiya. Marka waxaan doonayaa inaan fursadda kaga faaidaysto inaan idhaho war ilbaabada aan furno, dadka baahana aanu siino, wax aan gaadhsiino, siday u noqoto taasi mid annakana ajar noo leh, dadkii kalena sadaqada u ah, siday walaala siday mugsoonta hooye ay sheegtay. Waka intaasaan aniguna ay xasuusisay hooyo.
Su-aasheeda kale waxa ay tahay bulshada reer Jabuuti qiimo intee leeg ayaa ay siiyaan bishan barakeysan ee Ramadaan?
Horta bulshada muslimiin islaamaan nahay oo mugsoon tahay bisha Rabadaan qiimeynaysa. Way dhici karta in la arko dhowr aanan aftur mugsoonta aan soominayn, taasina way ka dhacdaa caalamul islaamiga oo dhan.
Aan soomin.
Laakiin mugsoon tahay waxaan nahay bulsho aan qaladka isku taageerin, waxaan nahay bulsho Rabadaanka mugsoon tahay sugta oo doonaysa inay ka faa'iidaysato. Saa aawadeed bulshadeenu ma aan oran karo mugsoon tahay waa bulsho aanan Rabadaanka ku faraxsan, bal waa bulsho Rabadaanka soo dhaweysa, waa bulsho Rabadaanka sugta, waa bulsho u baahan Rabadaanka waxay uga baahan tahay ka fara qabsataan oran karaa. Inkastoo ay iska jirto waxay mugsoon tahay dee hareer mara bisha Rabadaan, laakiin taas wax badan maahin baan u malayn karaa.
Cabas.
Horta Fatu, waxaan ku darsan lahaa sidii asxaabtiiba ay samayn jireen 6da bilood ee Rabadaanka ka horeysa, way rajeynayeen, way u riyaaqayeen Rabadaanka ayay nacam ha way soo dhaweysanayeen oo marxabadaas ay ku haynayeen.
Soo dhaweynayeen, marxaba marxaba marxaba.
6da bilood ee Rabadaanka ka dambeysana way waxay Ilaahay bay ducays, Ilaahay bay baryayeen oo waxay lahaayeen Ilaahu naga ajiib Rabadaankeena ayay lahaayeen. Marka bulshadeena mar haddaad saa u eegtid, inaka Rabadaanka waxaa na xasuusiya kuleylka ayaa na xasuusiya, sababtoo ah waqtiyo wuxuu ku dhacay Rabadaanku kuleyla ayuu ku dhacay. Waqtiyada kuleylka ahna waa waqtiyada inaka aadka noo xasuusiya. Inakoo December joogna ayaan kasii sheekeynaynaa, ma aha tu aan soo dhaweynayna, ma aha taasi marxaba, ma aha taasi tiinaasi waa mid dadkeeni dalka ku nool, dadkeena dalka ku nool ay kuleylka uu ku dhacay daraaddii ay kasii sheekeynayaan weeyaan taasi, oo waxay leeyihiin bal maanta June buu ku dhacee amba May buu ku dhacay, waa waqtiyadii kaliilka ayuu ku dhacay oo dhulku balse Rabadaanku noqon doonaa.
Oo marxab marxab yaa Ramadaan la odhanayo, waa mid laga sii cabsoonayo kuleelka.
Waxa waa jawiga ayaa la iska sii weydiinayaa, laakiin maaha mid marxabadiya maaha ayay tahay bulshadeena reer Jabuuti hadalqaadka haddii la hadal qaado bishiina Rabadaan ay ku saleysan tahay.
Maama, maxaad raacin lahayd?
Wallaahi Faadmo, horta bisha Rabadaan horta dee wax lagu qiimeeyaa ma jirto, oo iyada markay bishu ay Rabadaan la yidhahdo xasuunankayga ay sheegay, inta badan waxay ku dhacdaa marna jiraa waa taan iswareeg, waqti isdaba wareegaya dee, oo waqtigaa isdaba riixaya. Marna waxay ku dhacdaa kuleyl, mar qabow bay ku dhacdaa. Laakiin inagu haddaan aan nahay dalkeena reer Jabuuti, run ahaan maan ka hadalo, dee aad baan u qiimeynaa Rabadaanka, waan soo dhaweynaa. Wallaahi dad badan oo waqti shaqalaba yaa shaqa ka hela, waxay uga helaan dee alaabta Rabadaanka la cunayo iyay iibsadaanba, oo halkaana waxaa hawl shaqaa ka soo baxda oo dadkaasi ay ka shaqaystaan. Keeneena taal yarna inagu haddaan reer Jabuuti nahay aad baan u soo dhaweynaa oo ma dhaafno, wixii aan u qaban karna waan u qabanaa, haddii ay jaar tahay iyo hadday diba tahay. Taana waxay nagu nahay dad islaama Oo bisha Rabadaan qiimihiiga garanaya. Bisha Rabadaanna wax loo dhigaa maba jirto. Ta kalena Ilaahay naxariis kalubu keenaayo. Maanta qofkii ood leeda wallahi qofkan maanta muxuu samayn doona iyo xagga Ilaah wax ka helaaba, oo waa kan hayada uun raashin bay keentay la yidhaahdo, sadaqad bay dee la bixiyey, oo taasina xagga Ilaahay bay naxariis ka qabtaa. Oo bishani bil lagu dhibaatooda maba haba yaanu shaqsiyan odhan lahaa, sababtoo hadda waana ka aragna magaalada markaan joogno bishaa Rabadaan wax kastaa timaada, meel kastaba nin kasta oo mas-uulo wax haystaaba dee wuxuu la baxaa gacantiisa Haa, ila waa bisha quraatuu sadaqada la baxayaba, dee inta kale wuu iska ordayaa une.
sadaqada.
Uu markuu soomu gaajoodo iyo qofka walaalkii gaajoodana xasuusanaya.
Wuu dareemaya.
Ila isaga waa soomo uu gaajoodo, gaajada micnihiisi buu fahmay markaa de. Marka wuxuu odhanaya qofkan walaalkee jaarkayga ahaa ila gaajadii buu fahmay maa isna de wax iga geeyuu leeyahay. Ila markii hore waxba uu fahmin ma uu soomin, uu cunay, uu baxay, uu dhaqaaqayay. Markuu soomo uu gaajadii arko, wuxuu ah laga yaabaa inuu walaalkiisii kale amba jaarkiisa ah amba walaalkii ah amba uu garanayay ee shoomeerka ahaa ee inuu sida dee U damqado, xasuusto.
u damqado.
Marka Ramadaanku wallaahi haddaad eegti Faadmoy, wax badan ayuu taraa. Dad badan oo kolka qaarkood iskaba farcoonsanood joogta haysod kari weyd iyo markuu soonku arko soo qabtaaba uu soo dabaqaa. Saan ku aragnay inteena badan, dalkeenu waa dad muslina, dad maaha laba dad wadana waxaa jirta labada diinoodba kala haysta, laakiin inaku diin quraatoo nadiifaan leenahay. Marka dadkeenu aad bay gamaca isku qabsadaan, sadaqada isku siiyaan, isku soo dhaweeyaan. Intaa baan ku odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Xasan Cabdiyo, adiguna bulshada reer Jabuuti sidee bay usoo dhameeyeen?
Waxaa weeyaan Faadimo, horta marka koowaad aad baa loo soo dhaweynayaa. Mid su-aasha aan ku darsanaya waxay tahay bisha Rabadaan bil qaaliya, waa bil 11 bilood aan sugeynay. Dad waxaa jira bishii Rabadaan oo bilatay aana warba ka hayninba, oo ganacsigooga iska wata, maqaaxyooga iska shidanaya, iska ganacsanaya baa suuqii ama xaafadii dhexdooda ka ganacsanaya. Markaa su-aasha aan ku darsanaya waxay tahay bisha Rabadaan ee keliya ateen 11 bilood aan sugeynay aan ka faa'iidaysano, waayo qofka ganacsigana Ilaahay baa barakaynaya. Haddii oo waqtigiisii shaqeeya, waqtigii kalena oo shaqadiisa iska Ilaahay barakaynaya. Maxaa dhacday dad balaasraamba ha noqoto ama xaafadaha kaartiga ha noqotay, waxaad arkaysaa maqaaxya furanayaanoo wayba shaqaynayaanba, way iibinayaanba, ganacsanayaanba. Dukaano waxaad arkaysaa afarta ka saacdo shaqaynayaba. Marka waqtigii qofka uu soomanaa waa inuu shaqadiisiina ku daro. Marka dadka maqaaxyaha karinaya ee dadka xaaraanta siinaya waxaan odhan lahayn inaan bisha ka faa'iidaysano, waayo waqtigu hadduu ku dhaafo wuu kaa tegay ka dhigan tahay, waqtigii tegayna ma soo noqday Soomaalidu tiraahdaa. Markaas su'aasha ku darsanaya waxay tahay dadka inay iyaguna waqtigooda ku dadaalaan, inay bisha ka faa'iidaystaan, inay cuntada xaaraanta ay karinayaan waqtiga xalaasha ay la sugaan oo ay masaakiintana siiyaan, waqtiga ummadda ay aftirisana ay karsadaan ay iibsadaan, waayo Ilaahay baa barakaynaya kuwaasna. Ana su-aashaan ku darsanaya Faadimo waa intaas.
Su-aasheeda kale waxay tahay dadkeena walaalaheena aan iyagu garanayn qiimaha uu leeyahay leedahay bisha barakeysan ee Rabadaan, ee aan iyagu isku badayeynba in ay soomaan amba ay cibaadaystaan, maxaad ka odhan lahayd, Cabdalla?
Horta waxaan ka oran lahaa dadkaasi Alla ka cabsooda, laannu qofku wuxuu ku kacayo uu soonka ku kicinaya waa Alla ka cabsi.
Waa tahay.
Marka waxaan oran lahaa horta Ilaahay ka cabsooda, maxaa yeelay xaaladda qofka isagoo ku jira hadduu Alla ku qabto ka war muxuu ku hadlay dhibteeda sooma leh. Markaasaa awgadeed horta Alla inay ka cabsoodaan bay leeyihin. Ta labaad waxa weeyaan wax alli maxaa horta soonka loo deynaya waa maxay? Ilaahay muxuu horta soonkaba nooga faradeen? Ma inuu nagu dhiba? May. Ilaahay aslan diintan oo dhan buu yidhi mogsoon tahay, diinta kamaanan yeelin mid xaraja. Xaraj waa maxay? Mid mogsoon tahay qofka dhibaateynaysa maahan. Soonkan aslan waxaa loo sharci yeelay haddaad xanuunsanaysid inaad caafimaadka ka heshid. Soonka waxaa loo sharci yeelay sidaad Allaha alla looga cabsado ya. Soonka waxaa loo sharci yeelay mogsoon tahay baraka isaad u heli lahayd. Aslan wixii aad qabsatay iyo wixii aad faraha ku haysatay sidaad u barakaad uga heli lahayd, xataa caafimaadkaaga siduu kuugu barakoobi lahaa. Dad badan waxay sheegaan bisha Rabadaan marka ay soo gashay inay caafimaadaan, siduu qof afkiisa wada dhan baa iga sheegay afkiisa, wuxuu yidhi calooshaasaan aniga ay xanuunta, laakiin bisha Rabadaan ayaan caafimaad qabaa. Waxaa ku jirta xikmad ilaahiya. Qofkanoo mogsoon tahay isagu iska dhaafaya bisha Rabadaan, moodayana biyahan iyo baadkan uu cunaya inay mogsoon tahay u dhaamaan aftar mogsoon tahay soonka uu soomayo. Waxaanu horta oran lahaa walaalkayow inay dhibaato ku biirisay iyo xanuun iyo cadho Ilaahay iyo wax kaloo aanad ka filayn inay ku biirisa mayna, wax kale ma jiro. Saa aawadeed waxaan ugu yeeri lahaa inuu Alla ka cabsoodo ou iska soomo, dadka muslimiinta wax la qabo. Soonkuna mogsoonta Ilaahay baa yidhi soonkaasi anigaa le, anaana ka abaalmarinaya qofki.
Dad laanu waa camalka keliyaati sidii hooyo soo sheegtay ee Ilaahay maan cid kale u daalacaynin. Saa aawadeed waxa weeyaan inuu ka faa'iidaysto, Allana ka cabsoodaan oran.
Cabaas, maxaad adigu ku darsan lahayd wacyigelinta?
Horta dadkan aan soomayn bisha Rabadaan ee barakeysan waa dad Alla kacabsi aan lahayn, sababtoo ah ninkii Ilaahay ka cabsada unba amalkiisa fuliya. Marka qofkan haddii uu soonkiiba uu soomeyn, bisha Rabadaanba uu soomeyn, waxay ka dhigan tahay qofkan Ilaahay xidhiir lama leh oo xarigiisa ma haysto.
Horaa loo yidhi bada Cabaasow, dhagihii la owdaa ayaad ku deeqin.
Dhagihii la owdaa ayaad ku deeqin. Marka dadkaas waa saas oo kale, laakiin anaku waxaa kaloo waxaan u waxaynayna waxa weeye duco. Horta odhan mayna de dadka waan dhaannaa. Qofkii sooma inuu qofka kale ku digta maaha. Qofka waa qof kaa garaad badan hadduu doono, waa qof kaa karti badan, laakiinse dee intaasba meel kuma gaarsiinaysa haddii aad xariga Ilaahay la haysan. Marka waxa weeye qofkan inaku ku digan mayno, waan u sheegaynaa, waan wacyi gelinaynaa, Ilaahay baan xasuusinaynaa oo waxaan ku oranaynaa dee war bishan barakada ay leedahay waa tane, walaaloy soon. Haddii uu ku diidan wax qasabaad waa ku leedahay maaha, oo Ilaahay baa yidhi dee siduu sheekhu sheegayay, bishan aniga iska leh. Marka aan waxaan oran lahaa walaalihiin ducaan bay naga mutaystaan. Markaad u sheegtid kadib waa inaad u ducaysid, intii aad gaarayna waa inaad sheeda uga ducaysid baan lahaa.
Xasan, maxaad raacsanayd adu?
Waxaan raacsanayaa waxa weeyaan horta qof kastaba camalkiisa ayaa la qabri karaa tiraa Soomaalida. Hase haata laakiin inta la iswaanin kara ayaa la iswaanin karaa. Hadday jaar noqoto, hadday maskid noqoto, hadday kuwa suuq noqoto, qofkii intaad waanin karta, hadday soo noqoto iyo hadday salaad noqotoba, aan iswaanina baan u raacsan lahaa. Su-aasha labaad waxay tahay dadku markay maxay ahayd dee waqti ka dambe ayay iswaaniyaan, laakiinse qofka marka hore ayaad waanin kartaa ood odhan kartaa bishii Rabadaan markay ku bilaabanto, war maanta bil khayr noo bilaabantay, dee maarata aan soono, aan salaadno, aan xaaraantana iska dayno. Xaaraantuna wax mar un la daayo maaha, bisha Rabadaan la daayo maaha, wax waqti kastaba qofka inuu iska ilaalin karaa oo maxay ahayd oo khayrka Ilahay ku dhaqmin karaa. Toobada qofku isagoo haysta hadduu ku tagana dee ku liibaanayaa, hadduu maxay isagoo tooba xumo ku jira ku dhintana dee wuu ku khasaarayaa. Laakiin inagu waan iswaanin karnaa, waayo qof kastaba qofku ka cilmi badan yahay ama ka aqli badan yahay ayuu iswaanin karaa. Laga yaaba waanadaas qofka inay wax u qabato oo markaa ay dariiqii aad sheegaysa kusoo rido. Ayaan ku lahaa Faadimo.
Maama, maxaad adigu ku wacyigelin lahayd ummadaasi?
Horta Faadimo, anaku haddaan nahay kaarti ahaan xaafadda lixaad, isaga oon soomba jirin ayaan wacdi gelinaa oon uga yeedhnaa oo miskiidka imaamyada ayaanu yeedhanaa, way wacdi gashaan, weliba surtuu dhalinyarta. Doqoha yar waan iska garanaynaa dee iyadu waxay ka dhigan tahay sheekadani, laakiin dhalinyarta ayaan ugu yeedhnaa, soo fadhiisinaa hablaha inamada oo soonka hortiiba sidii ay u wacdi gelin lahaayeen ee soonkana qiimaha uu leeyahay uu iyaga ugu fadhiyo ay ugu sheegi lahaayeen. Soonkani maaha soon uun maahine, waa inaa la ogaado soonku rukunka uu leeyahay qofka bini-aadanka ee qaangaarka ah ee dhalinyarta ah, weliba dhalinyarta wuxuu u yahay. Dhalinyarta wax badan ayuu soonkani ugu fiican yahay naftooda. Waa ka la yidhahdo marka ay dhalinyartu hadday hamadi kacdo waa inuu soomo, waa kala odhanayo uu soonkaasaa wax basta ka dabaqaya dhalinyar ahaan markaad egtid. Marka inagu dadkeenu waa dhalinyar bay u badan yihiin. Qofka weyni wuu fahmayaa inuu soonku wuxuu ka dhigan yahay. Hadduu markuu yaraa soo loo farayna, markuu weynaado wuxuu odhanaya wallaahi oo dee soonkii iyo salaadkaagii iyo diintiiba iyuu isku soo dabaqaya. Laakiin dhalinyartu weli waxay ku jiraan boodboodo in la wacdigeliyo oo la qabto oo lala sheekaysto weyaan. Marka anaku waxaan u yeedhnaa miskiidka imaamkiisa, waan la fadhiisanaa, aqal baan gogolaa, toddobaadkiiba laba goor ayaanu yeedhnaa miskiidka imaamka, isna wuu noo yimaadaa oday miskiidka kaarsiisku yaala imaamka. Iminkana waa Rabadaanbo, sidii hore waan kasoo koobnaa, toddobaadkii adigo laba goor noo iman jirtay, naguba soo horreebaan dhaanaa. Oo iminka waa Rabadaan, sidii dhalinyartu ay dee qalbigoogu naxariis ugu soo degi lahayd uu soonka u fahmi lahaa. Marka Faadimo, wallaahi soonka haddaad maanta na weydiisay, annaka waxaad wacdi fiican baad noogu yeedhay ka dhigan tahay saan walaalahayga iyo dhalinyarta sidaa weyn oo iska loo faraa jirto soonkaba ka dhaadhacsanaynba.
Oon qabano oo anu gastrig baaban leeyahayoo calool olol baaban leeyahayoo salaad soonka maba qaadi kara yidhaa. Markaan dee ku kadeedna waxaa jirta inay soomaanba Khamiis iyo Isniin ay isku kalifaan. Wallaahi soonku wuu fiican yahay baa yidhaahdiinoo calooshii dee wax kasta ku dhacaya buuxday ay u fududaato oo maanta caafimaad baaban ka arkay yidhahdaa jirta. Marka wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wacdigelintuna way fiican tahay. Inankana Ilaah bay nagu jecel inaan dadkeena iyo dhalinyarteena aan wacdigelino. Adigana jasaaka Allah khayr, Faadmoy. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, waxa aan idiin soo gudbinaynaa muuqaal ku xog waramaya oo aan waraysi la yeelanay docteer isagoo ku takhasusay daweynta xagga xanuunka diyaabeedka. Docteerkaasi waxa aanu ka wareysanay cunooyinka ugu habboon ee qofku marka uu sooman yahay uu ku afuri karo, waxaana yiri:
Pendant cette période du mois béni.
Inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, dadku ma sino, hadday noqoto wiilasha iyo gabdhaha, hadday noqoto dadka da-da yar iyo dadka dhalinta, waayo dadka bukaanka ah ee la nool xanuunada sida macaanka, kelya xanuunka, wadna xanuunka, dhiigkarka kuma qasbana in ay soomaan. Dadkeenuna waxaaba la dareemaa in ay u nool yihiin sida reer galbeedka, kuwaasi oo si aad wax u cunaa oo aanan marnaba aan sameyneyn dhaqdhaqaaqyo ama ciyaaro, kuwaasi oo sababa xanuuno tiro badan. Iyada oo Ramadaanku inagu soo food leeyahay, waxaa habboon in aanu iska ilaalino waxyaabaha aadka u macaanka badan ee dhalinaya xanuunada. Qormadaasi waxa ay ahayd mid aan waraysi kula yeelanay docteer noogana xog waramay cunooyinka ugu wanaagsan ee ku habboon qofku marka uu afuro in uu cuno. Haddaba dib su-aashaasi waxaan ku weydiinaynaa marti sharafka caawa barnaamijka inagala qayb qaadanaya oo aan ka bilaabayo xagga midig, Cabdallah Cali ayaan su-aashaasi. Cabdallow, cunooyinka ugu habboon ee qofku marka uu sooman yahay dabadeedna afurayo, maxaa u habboon inuu cuno qofkaas?
Aslan nebiga ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu moogsoon tahay uu ku afuranaya horta haddaan kasoo bilowno waxa weeyaan timirta oo kale, biyaha cad, kadibna moogsoon tahay wixii kale u fududaada, leanno dadku isku mid maahan. Laakiin haddaan usoo dhaadhaco dhinaciina dalkeena, waxyaalahaan isticmaalna waxaa kamid ah noocaana sida liinta oo kale way fiican tahay iyaduba qofku inuu moogsoon tahay ku afturto. Kadaalika waxaa wanaagsan oo kale inuu ku afturto.
Waa liintee? Ma liintan laaqaye sida Tracy Foster Clark mise liin orange?
Liin orange taas ayaa u fiican. Wixii naateereela aslan jirka u fiican, laannu waxaasi waxaa la yidhaha nashawiyaad, waa waxyaalaha jirka hore u galaya. Cunto badan oo cuntooyinka kale, bariiska, baastada haddaad cuntid, laga yaabo nusu saaco kadib inay jirka ay galaan, laakiin liintaasi iyo muuskaasi iyo khudradahaasi fudfudud weli waxaa fiicnaanaya iyakoo shiidan, macnaha ridqan.
xabxabka
Haddayna mogsoon tahay ayna ridqanayna, qudhadooda way ka degdeg badan yihiin jirka inay galaan cuntooyinka kale culus. Marka saa aawadeed horta timirta lagu bilaabo, biyaha lagu xigsiiyo cad, haddii la heli lahaa weliba biyaha mogsoon tahay macaan ay u dhan yihiin mogsoon tahay mawaadka oo dhan. Kadalika kadibna wixii kale u fududaada, sambuuse wuu iska jiraa, baagi wuu iska jiraa, hase yeeshee khudradaasi ayaan oran lahaa lagu horeeyo.
Cabaas, maxaad ku darsan lahayd?
Wallaahi horta reer Jabuuti ahaan waan ka simannahay dhinaca cunada marka waktiga afurka. Sidaa sheekhuba soo sheegay weeyaane, inaad timir iyo biyo lagu afuro bilowga, kadibna lagu xigsiiyo qudaarta kale ee fruiga, in lagu xigsiiyo sida xabxabka, liin orangeka, waxyaalaha kale ee qofku niyadiisa qancisay uu ka helo ee fruiga ah, inuu kadib intaa kadib ka dabageeyo ayay tahay. Dee reer Jabuuti ay u badan yihiin, khaasatan dadkeenan maxaan kuu sheegaa lacagta leh, wax aliya wixii qudaar ahaa oo ku dhan ayaa miiska soo wala sharaxdaan. Laakiin dadkeena kale ee muwaayaaga iska ah xasbi waxay soo dhigtaan wax in yar in yar oo ku filan Haa, kharashka ayay la socotaa.
kharashka. Waxay la xisaabtamayaan jeebkooga. Maama, maxaad ku darsan lahayd?
Horta markaa la sooma yahay waxba lama qaadi karaba.
Qofku markuu xabad timir iyo biyo cabo, khalaas, imaamkii baaba buuxo, waba dhargey bay ka dhigan tahay, umaba qaadi karo. Hadduu wax ku daro biyaha yar iyo timirta, jeex yar oo xabxaba ayuu ku daraa. Oo dadkeenu markaa dhaartii oo dhan soomanaan, jirkii engegay, wax badan maba qaadi karaan. Inkastoo miiska la qurxiyo oo ninkii dhulka iska fadhiyaana iska qurxisto, wax badan la hordhigo, haddana dadku ma qaadi karaan. Biyaha yar iyo timirta iyo koobka hadday helaan xabxab ayay qaadi karaan, wax kale qaadi ma jirto. Dadka reer Jabuutina inay fadhiga tahay hooyoy iyo dee muujan waxay ku tahay macaan buu leeyahay, cuntadii macaan ka dhabaa laleeyahay, maya subag buu leeyahay, saambuusahana saliid buu leeyahay ka dhabaa laleeyahay. Dee wuxuu ku aftaraa waa biyo timir. Runti timirta laftigeeda hadduu iska badiyo waa macaan baa lagu leeyahay. Kolle waxa baa lagu leeyahay timirta waaba geedo macaanka waxba ma yeesho. Marka inta badan inaku haddaan dalkeena ka hadlo, cunto badan oo dee aftura maba qaadi karaan. Waxaaba laleeyahay qofkan macaan buu leeyahay, maba qaadi karaya, dee waxaan oo dhan ku horyaala. Haddana subag buu leeyahay, dee saambuusi iyo bixii la dubay saliid buu leeyahay, ma qaadi karayo.
Saliid ayaa lagu dubay ha.
Taasa inaka waxaa magaaladeena u badan inta badanna intay biyaha iyo timirta iyo xabxabka iyo orange yar ninkii taalkiisu gaadhsiiyo uu haysto unbuu cunaa.
Haye Xasan.
Waxaan ku odhan lahaa Faadumoy, horta bisha Ramadaan bil khayr badan. Waxaase odhan lahaa waa bil ajir iyo khayr bale. Marka qof kasta markuu aftirayo inuu kelidii aftirin, oo hadday ku socoto ay noqoto, haddii ku dariiqa maraya ay noqoto, haddii ku awaxsiin karaya ay noqoto, waa bil maalinta oo la baxda yahay maxaa ahayd sadaqad ku noqonayso. Waa bil 11 bilood aan sugaynay. Marka waxaan igu waan lahaa su-aasheedu ay tahay inuu qof kastaba wuxuu hayo au qofka jaarkiisa ka dariiqa maraya ka miskiinka u gaadhsiiyo, isagana ajir u noqonayso, oona gudaha la gelin cuntadii, oona kelidii cunin. Waayo xabad timir haddaad haysato ood nuska cunto, aad nuska kalena aad miskiinkii siiso, ajir bay ku noqonaysaa. Taasaan ayaan Faaduma ku dirsan lahaa.
Bisha barakeysan ee Rabadaan waa bisha ee uu soo degay Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba fadaaisha bisha barakeysan ee Rabadaan ay leedahay waxaa ka mid ah in wanaaga la falo, in sadaqada la bixiyo iyo wixii la halmaala. Waxaa sidoo kale ay tahay bisha albaabada jannada la furo, sidoo kalena albaabada naarta la xidho, lana xidhxiro sidoo kale shayaadiinta ugu waaweyn. Haddaba fadaaisha ama ugu waaweyn ee bisha barakeysan ee Rabadaan maxaa ay yihiin, Cabdallo?
Fadliga Ramadaanka horta fadaaishiisu way badan yihiin, saad adiguba qaarkood carabka aad kusoo dhufatay, laakiin Ramadaanku isagu fadli bimujarad magaciisa horta mugsoonta fadliga. Fadaaishiisana waxaa kamid a in mugsoon tahay Ilaahay tabaaraka watacaala wax kasta oo naga mashquulinaya khayrka uu naga xakameeyo. Marka si aan hadhow toole aan anigu qofku u waayo wax xujaa oo uu idhaaho Ilaahay waxaan u soomi waayey, sababtu waxay ahayd taasi. Waxaan mogsoon tahay awalan shaydaankiana naga xidhaya, kadaalika waxaana naga xidhayaa, waxaana noo furayaa ilbaabadii jannada. Khayr badan ayaa ku jira. Kadaalika waxa fudud digrigiibaa mogsoonta nanoo labalaabaya, qur-aankiibaa nanoo labalaabaya, ajarkiibaa labalaaba, dembigiina ayaa la dhaafaya intii markii hore la dhaafaya in ka badan, iyo qaar badan oo kale oo mogsoonta fadaa'il ku jira.
Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkan, maxaa aad odhan lahayd, Cabaaso?
Wallaahi horta bisha barakeysan ee Rabadaan qofo waa sida uu ka dhigto. Raxmaankuna si buu idhi, si dariiqadii uu Raxmaanku noo jeexay ee rasuulkeena uu noogu soo dhiibay, dariiqaa mara uu yiri, sidaana u sooma, acmaashaana qabta, abaalkiinina waa kaabuu Raxmaanku yiri, oo way noo caddahay wax waliba. Maasha Allah, horta anaku nafsiyan haddaan iska hadlo, waxaan leenahay urur yar oo Galaxy la yirahaan leenahay. Ururkayagaas waxaan waxaynaa Rabadaankii aftur ayaan waxaynaa. Rabadaanku marka uu yahay meelaha 27 maalin khali ayaan waxaynaa. Marka maalinta 27 marka uu soonku yahay ayaan ka dhignay. 27, maalinta 27aad ee Rabadaanka aftur wanaagsan ayaan waxaynaa. Marka afturka ku anaga uu nagu kooban maahe, waan ballaarinaa oo bulshada kalena waan gaarsiinaa, oo waxaa jirta goob aan iskugu imano, goobtaas ayaan ku wala cunnaa oo asxaabta inta aan moobarka ku nahay maahe, dad kaloo aan viteeyana Aan u yeernaa, taasoo aan ka eegana dee anagu dee xasanaad. Waxaan leeyahay dee dadka kalena kolley way jiraan qaar kaloo anagana dhaafsanoo waxyaalaha iyo in ka fara badanba waxeeya. Waxaan leeyahay ummadda siday soo sheegeen sheekha iyo maama, siday soo sheegeenba, sadaqadana hala bixiyo, acmaashana hala badiyo, digriga Ilaahay hala badiyo, xuska Ilaahay hala badiyo, wax aliya wixii xumaana hala iska eego. Xumaanta indhaheena xumaan way waxeeyaan aragtida, dhegaheena maqalka waxa xun lagu maqlayo, heesaha lagu dhegeysanayo kalena la iska daayo. Afkeena oo kale waa inaan daboolano oo aan wax aliya wixii xumaana ka eegno, khayr un mooyaane. Adigu wax aliya wixii acmaal khayr ah inaan ku dadaalno oo wax aliya wixii sharana aan ka dheeraano ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijkeena.
Horta waxaan odhan lahaa bulshada wadankeenu waa inay bisha Ramadaan qiimeeyaan, ay bisha Ramadaan naxariista ay leedahay, qiimaha ay leedahay inay fahmaan, ay ilaahooga agab joogsadaan, ugu dhowaadaan. Waa bil 30 cisho weeyaan, wax badan maaha. 11 bilood ayaynu iska soo loofarnay oon dee waxaan jiraba jiray, laakiin maanta ahaan markay bishaa gaadho Ilaahay siduu inooga dhaafo wixii aan galnay dembi. Dee kolley dumar hadday yihiin, dee anu haddaan dumar ka hadlo xanuun bay galaan dumarkii, xoolo kalama qabtaan. Ya Ilaahay siduu inooga saamaxo oon bishaahan ogno oon weyneyno oon Ilaahay dartii aan cibaadaysano oon maskiidada buuxino oon dhalinyarteennana sidii aan u soo wacdigelin lahayn een ugu soo dabaqi lahayn soonka iyo salaadka bishaa quraatay 30-kaa habeen, sidii ay maskiidka u tegi lahaayeen, u tukan lahaayeen, iimaan u yeelan lahaayeen, ay hadhowna markay saa 30-kaa cisha ay ku wadaan wixii dambena way daba dhigayaan oo waxay arkeen wanaaggiyo macaanka uu leeyahay. Yaan anigu kusoo gunaanadi lahaa haddaan ahay Faadimo hooyadii. Maanta intiinaba waa niga weynaay, hooyaan ni ahay, sidaa baan kusoo gabagabeyn lahaa insha Allah bismillahi karim.
Xasan.
Waa mahadsan tahay Faadimo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta waxaa jirta reer Jabuuti horta aan nahay, bisha Ramadaan marka ay bilaabanto unbaa maskiidada la camiraa oo marka lasoo camira, laakiin intaa kale ma arkaysid, maskiidka oo faaruq aad arkaysaa. Show Ramadaan bilaabmana meel ka joogsata ama ay ka tukatay meelaysa. Qur-aanka ayadaan baa la bilaabaya. Markaan waxaan odhan lahaa si maskiidadaas aanu camirayno iminka bisha Ramadaan camirno, markasta aanu camirno qur-aan kasta bisha Ramadaan aanu qaadanayno, markasta aanu qaadano dikri kasta aanu dikrayno, markasta aanu dikrino. Siba khaasatan bisha Ramadaan waa bisha Ilaahay fadilay qofka bini'aadamka inuu cibaadadiisa uu kusoo jeedo afarta ka saac loogu talagalay. Intaan shar kusoo jeedi lahayn, qofkii cibaadaysanaya cibaadadiisa aan kusoo jeedno. Shaqadaada markaad joogto waqti kasta cibaadada ay ku furan tahay, meel kasta aan joogno aan ku cibaadaysano, aan ka faa'iidaysano. Waan kusoo gabagayn lahaa bisha Ramadaan qof kastaba rag iyo dumar meeshaan joogno, qofka Ilaahay ku waajibiyey maxay ahayd ee waqtigiisii gaadhay aan kusoo gabagabayno. Qof kastana reerkiisa isaga ayaa ka mas-uula, reerkiisa iyo jaarkiisa intana intuu wacdin karana ha wacdiyaan la Faadimo.
Cabdalle, adna maxaad odhan lahayd gunaanadka barnaamijka?
Waxaan odhan lahaa gunaanad, waxaan kusoo gunaanadi lahaa in bishaasi wixii khayr ay ku jira lagala baxo.
Waa tahay.
In moogsoon tahay qofku uu bishaasi Rabadaan sidii uu Ilaahay doosiyegiisa, haddii uu xumaayo haddii wanaagsanaaba, dhinaca Ilaahay uu wanaag ugu tegi lahaa, laanna wixii bishaasi lagugu qoro ee diiwaanka kuu gala ayaa haddeed kuu soconay dhinaca Ilaahay. Markaa saa aawadeed qof walba ha ku dadaalo inuu dhinaca Ilaahay wax wanaagsan u galo. Bishaasi waxaa ku jira leylatalqadriga. Maalinta leylatalqadrigu waa maalin la qariyey, laguna qariyey maalimaha dhiman. Markaa siduu qofku maalinta ugu dhigi lahaa gacanta, sidii ugu dhigi lahaa qofkaasi mugsanta cibaad ahaan iyo daacad ahaan uu ugu guuleysan lahaa inuu falowgeyga qabto. Maxaa yeelay khayr min alfi sana, waxay ka khayr badan tahay 1000 sano ood mugsoonta cibaadaysanayso oo ducaysanayso oo dadaalaysa. Maalinta keliyaata haddii lagugu soo koobay inaad ka faa'iidaysatid weeyaan. Kadaalika wixii kale khayr ay ku jireen in laga baadho. Bishaas waa bil inay beritoole ay kusoo gaadhayso aanaad garanayn. Maanta gaadhow, beri inaad gaadhin ma garanaysid. Saa aawadeed ha laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay adigu waxaad leedahay waktigan joogo, waktigu waa saddex: mid tagay iyo mid jooga iyo mid soo socda. Kii tagay wuxuu kuu qaaday buu leeyahay, kii soo socdana wuxuu kuu qarinaya adigu ma garanaysid, kani joogaad leedahay.
Ka faa'iidayso.
Bishaa Rabadaan ha laga faa'iidaystaan anigu kusoo gunaanadi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad barnaamijka nagala qayb qaadateen. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil barnaamijka Rabadaan Wanaagsan anugu magac darnay oo cadadkiisa labaad aanu ku soo qaadanay sida uu qoysku iskugu diyaariyo soo dhaweynta bisha barakeysan ee Rabadaan. Intaan ku kulmayno barnaamij noocan ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.